Dhallinyarada fikradaha hal abuur ee cusub ee kala duwan kusoo kordhinaya magaalada Boorama ayaa aad u soo badanaya sannadihii u dambeeyey. Samiira Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Samiira Daalow waa gabadh dhallinyara oo ku nool magaalada Boorama. Waxay hal abuurtay oo ay soo saartay saliid cusub oo ay ka samaysay noocyo dhir ah, waxayna sheegtay in ku dhowaad muddo hal sana ay ku hamiyeysay sidii mar uun ay u gaadhi lahayd rajadeeda ah inay mar uun aragto iyadoo saliid soo saartay, balse ugu dambayntii waa ku guulaysatay, waxayna soo saartay saliidda Mabsuud.
Magacaygu waa Samiire Maxamed Maxamed oo dadku u yaqaanaan Abwaan Samiire Daalo. Waxaan ahay soo saaraha saliidda Mabsuud Oil Herbal. Waxaan sameeyey saliidda Mabsuud Oil Herbal. Marka saliidda Mabsuud Oil Herbal waa saliid loogu talagalay dadka timuhu daadanayaan, dadka bidaarta leh, qof timihiisu ay nafaqadii ka guurtay ama abuur ay leeyihiin baa loogu talagalay saliidda. Runtii saliidan waxaa aada iyo aada iigu dhiirigeliyey asxaabtayda qayb kamida iyo faamiligeyga. Waxaan bilaabay saliidda inaan sameeyo 6 month ka hor ayaan tijaabadeeda sameeyey, laakiin ilaa sanad ayaan ku hamiyey soo saaridda saliidan.
Iyadoo hadalkeega sii wadata ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 60 xaboo saliidda Mabsuud ah inay soo saartay, waxayna xustay in saliiddeedu durbaba ay gaadhay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida.
Runtii tirada guud ee aan saliidda sameeyey waxa weeyaan 60 xabo ayaan sameeyey. Saliidda gobolada, gobollo badan ayay gaadhay. Magaalada Jigjiga ayay gaadhay, sidoo kale Muqdisho waa laga soo dalbaday, hadda diyaaradii baa xidhan. Burcay gaadhay, Hargeysana way gaadhay. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanaya inaan maanta aan helay fursad aan ku soo bandhigi karo hibadeyda. Runtii aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa faamiligeyga, asxaabtayda oo markastana igu garab taagan dhiirigelintayda iyo sidaan markasta usoo saari lahaa saliid ama product.
Samiire ayaan weydiiyey waxyaalaha ay ka kooban tahay saliiddani.
Saliiddani waxay ka kooban tahay avocado ayaan ka tuujiyey, sidoo kale coconut oil bay ka kooban tahay, sidoo kale waxay ka kooban tahay saxtar iyo bariis ayay ka kooban tahay. Ilaa 25 shay ayaan saliiddan ka sameeyey. Runtii waa saliid tayo leh, waa saliid marka aan odhan karo soft iyo dry drink bay ka dhigi kartaa, madow bay ka dhigi kartaa timaha. Marka saliidan waad ogtiin, bariisku aad iyo aad uu timaha u bixiyaa, saxtarku sidoo kale aad uu timaha u bixiyaa, afakaadhadana faa'iidadeeda qof walba uu garanayayo, uu ka dharagsan yahay. Runtii markaa aad iyo aad ayaan maanta aan ugu faraxsanaya inay saliiddii socoto, maasha Allah.
Saliidda Mabsuud maxay kaga duwan tahay saliidaha suuqa yaalla? Waxaan weydiiyey Samiira, waxayna ku jawaabtay.
Saliiddeedu waxay kaga duwan tahay saliidaha kale suuqa yaala. Runtii waa saliid nafaqo badan ku jirto, nafaqadeeda high ah. Sidoo kale aniga ayaa ka helay. Markaa saliidan hadda ka hor waxaa igu dhacday inaan saliido kasoo iibsado ay timihii iga sii go'aan. Sidoo kale waxaa igu dhacday inaan jilciso marsado, jilcisadii timihii iga goysay, aan iga dhukurtay. Kadib waxaan falowgaya galay sidee timahaaga aad u korin kartaa, sidee timahaaga u korin kartaa, sidee timahaaga u dheeraan karaan. Markii runtii aan saliidan bilaabay ee aniga i anfacday ayaa anigu markii dambe aan bulshada u bandhigay. Hablo badan ayaa ii yimiday oon siiyey tijaabo, ilaa toddoba qof ayaan ku tijaabiyey. Toddobadii qof iyo anigaba wayna naasibtay. Sidoo kale hooyadii iyo faamiligeyga ayaan ka bilaabay markaan saliidda sameynayay. Waxayna kaga duwan tahay tayadeeda ayaa ka badan.
Sababta ku dhalisay inay saliid soo saarto ayay ku sababaysay dhowr arrimood. Shaqola'aan ay sheegtay inay waddanka ka jirto, taasi oo horseedi gaadhay inay tahriib nafteeda ku biimayso, balse ay dib u soo noqotay iyadu, kadibna ay ku fikirtay sidii ay u samaysan lahayd ganacsi u gaar ah.
Waxaa igu dhaliyota inaan saliid sameeyo wadankii bilaa shaqaa ka jirta. Dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa dhalinyarada jecel inay wadanka ka tagaan oo ay tagaan qurbaha. Dabadeedna dhibaato igala kulantay tahriib aan tegay kadib ayaan waxaan markaan kasoo noqday waxaan go'aansaday inaan sameeyo ganacsi aanu aan gaar u leeyahay. Sidoo kale dadka markaan meelo shirkado badan baan la shaqeeyey, dad badan baan la shaqeeyey. Marka dadkii qof kastaba tani waa mid aniga aanu abuurtay weeyaan, laakiin shaqada shaqo aanu markasta aan xor u leeyahay oo aanu mulkiile aan ka ahay ayaa wax kasta aan markasta jeclahay aan sameeyo.
Waxaan weydiiyey waxay rajaynayso mustaqbalka iyo heerka ay doonayso inay gaadho.
Runtii heerka aan doonaya inaan gaadho ama hadafkaygu waxa weeyaan inaan sameeyo shirkad productiya ah oo Somaliland ku taala oo afka luuqada Soomaaliga ku qoran oo qof walba productiga faa'iido badan ka heli doono, akhrisan doono. Sidoo kale waxaan ku hanweynahay inaan u noqon doono dhalinyarada hormuud. Heerka aan doonayana waxa weeyaan heer ilaa aan shirkad aas-aaso aan anigu khaas u leeyahay ama aan dhalinyaro fara badan shaqaalaysiin doono.
Qaar ka mida gabdhaha iibsaday saliidda Mabsuud ayaa Samiire ku dhiirigeliyey dadaalkeega.
Waxaan ahay gabadha Samiira. Saliidda ay soo saartay dadka isticmaalay aad ayay tayo fiican u leedahay. Maxaan ku dhahay, saliid aad timaa u madoobeynaysa, tayadeedu sareyso oo wanaag badan inay tahay. Marka aad ayaan ugu dhiirigelinaya gabadhaas inay saliidda halkaa kasii wado.
Magacayga waa Kariime Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay customerka Samiira Daalo. Mabsuud Oil Herbal waa saliid fiican, quality leh. Anigu isbedel badan aan tinteeda uga arkay. Waxaan ugu hambalyeynayaa walaashay Samiiro inay halkaa kasii wado dadaalkeega.
Anu waxaan ahay asxaabta Samiira ee first markii saliidda soo saartay tijaab ahaan annaga ay noo siisay ee isticmaalay, wayna anfacday runtii. Anugu horta waaban ka helo, timaha madowga iga dhigtayba oo jileec. Awal waxyaabo kaloo kariimiyo waxbaa marsan jirnay, dawada saliidda naturalka ee Samiira soo saartay ayaaba na anfacdayba. Saas aawadeed dadka iibsan doona ama soo dalban doona waxaan u sheegayaa inay saliiddaas saliid fiican tahay oo tayo leh, oo waxa laga sameeyna wax lahuba tahay, oo productgiisana halkan qaarkood ay ku sawiran yihiin, qaarka kalena kulle iyadu way garanaysaa.
Ugu dambayn, Samiira Daalo ayaa dhallinyarada shaqola'aanta ku dhiirigelisay inay samaystaan hal abuur u gaar ah.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay iyagu samaystaan hal abuur iyaga u gaara. Hal abuur markaad samaysato, waxaad helaysaa intifaacii ama dhiirigelintii baa helaysaa. Waxaad tallaabadii maanta aad qaaday tallaabo kasii sareyso ayaad qaadaysaayo, hore ayaad usii soconaysaa. Dhiirigelin badan baad helaysaa, lacag baad helaysaa, waxaad noloshaada ku maaraysaad helaysaa. Ma aha keliya ta inaad hooyada iyo aabaha ay iskuul kaa bixin, jaamacad kaa bixin, aadna guriga dhex fadhido. Just waa inaad jaamacadda iska bixiso adigu. Just marka 15 jir lagu soo gaarsiiyo, waa in adigu aad noloshii horumar badan kasii gaadho. Sidoo kale waa inaad samayso wax dee reerkiinuna ay macnihii markaa noqon doona, dhaxal u noqon doona oo adiguna kuu noqon doona wax adigu markaa aad ugu shaqaysa dadkiinii. Dad dumarka qaar ayaa aaminsan haddii gabadhu hooyo tahay wax ma qabsan karto, ma shaqaysan karto, waxna ma baran karto. Taasina waxaan leeyahay ma dhici karto. Qof kasta wax kastuu qaban karaa. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa qof wax sameeya aad inagu khaas u leedihiin ama la yimaada talent.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, warbaahinta madaxa bannaan ee Xogsan TV, magaalada Boorama.